Markaan ku celiyo magacayga waa Nabadoon Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Xasan Barsane. Intaa kadib waxaan u soo noqonayaa bahdan tiradeedu intaan dhan tahay oo aan soo kala harin, ee haddii ay tahay xukuumad, haddii ay tahay odayaal, haddii ay tahay culamaa udiin, gabdhihii aan kala harin ee magageedu intaa dhan yahay, waxay u taagan yihiin annagoo ka turjumayna magacooda. Hawiye haddii aanu nahay, waxaan soo dhowaynaynaa nabad, nabad, nabad. Hawiye wuxuu mar walba u taagan yahay isgaribtaagidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dadka musharaxiinta ah ee siyaasiyiinta ah, ileen hor Soomaaliya waxay u tidhi xaqaadoo helaysid si xun ha ku raadinin, oo waxaan leeyahay saaxiibadayn madaxdaynii hore inay si wanaagsan ku raadiyaan ee aysan ku raadinin wax burbur u keenayo dalkeenna necaawda quruxda badan leh. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa ee aan u sheegayaa inta saakay diidan nabaddaani qiimaha iyo qaayaha badan leh iyo wanaagga magaaladaadii loogu wada nool yahay. Walaalayaal, haddii la doono wiil, haddii la doono waxaa lagu heli karaa nabadda. Cilmi haddii la rabo waxaa lagu heli karaa nabadda. Haddii cizi la rabo waxaa lagu heli karaa nabadda. Nabadda ayay dhexdeeda wax walba ku jiraan. Waxaan leeyahay aan u soo wada jeesanno nabadda. Hawiye ma aha dad qalalaaso mar walba ka shaqeeyo. Waxa Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan ayay wax ka wada maqan yihiin. Waxaa lagu heli karaa Soomaalidoo dhan waxay wax wada dhan tahay ayaa wax lagu heli karaa. Waxaan annaga keligayn doono waxba lagu keeni maayo. Yaanan barakicin, yaan qalalaasa iyo qaylogelin dadkeenna. Waa mahadsantihiin. Mar walba waxaan soo dhowaynaynaa annagoo joogna maanta oo ay Ramadaan tahay, oy sii galbanaysaa tobankii raxmada ay sii galbanayso, oo u sii jeedna inaan galno tii makfirada, tii cidqumina naarkana ay noo dhiman tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa nabad. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogta nabad. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.